Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhadhawaada meel kastoo ku sugan tihiin. Waxaa idin leeyahay waqti kastoo idin tahay wacano wanaagsan. Waxaan rajeynayaa saa u fiican tihiin, saan u fiicanahay inaa u fiican tihiin, saan u faraxsanahay inaa u faraxsan tihiin. Siday wax walba oko iigu yihiin oko idinku yihiin. Warkaya idinku daalin, waxaan rabaa qiso yarna ka sheekeeyo. Waxaana ila soo wadaagtay gabadh asxaabteeda TikTok ka mid ah. Qisada horta koley meesha ka dhacday inaan sheego, macnaha ma sheegi doono, sababta ayada iga codsatay inaana sheegin qisadu meeshay ka dhacday iyo labada magac iyadiyo qofka kale magaciisa asaatay, laakiin waxay ii sheegtay inaan qisada ka sheekeeyo, soo gudbiyo. Qisadu waxay ku bilaabmaysaa sidan. Waxaan ahaabay tiri gabar shaqaale ah ama gabdhaha xaafadaha ka shaqeeya ayaan ahaa. Da-deedu waxay ahayday tiri 18 jir ilaa 19 jir. Waxaan ahaabay tiri gabadh aada u qurux badan oo aada u qurux badan oo akhlaaq badan oo xishoota. Waxaan ahaabay tiri gabadh positionka iyo meeshan ka shaqeynayo og, inaan shaqaala ahayna is og. Tusaale ahaan, sidoo kale waxay tiri xaafadan u shaqeynayo waxay ahaayeen xaafad caruur badan leh, xaas nin iyo xaaskiisa isqaba, caruur badanna lebay ahaayeen. Xaafadda qaraabo iyo waxaas maanaan ahayn, shaqaalaan ahaabay tiri. Saasay tahay, shaqaalii haddaan ahay, maalin maalmaha kamid ah aan shaqadeydii iska wato, maalin maalmaha kamid ah waxaa guriga yimida bay tiri wiil oo gabadha aan u shaqeynayo qaraabo ay yihiin. Sidaas halka sheekadu markii halkaa maraysa, waxay tiri ilaan wiilkii meesha yimiday, anigu dee wiil yimiday oo qaraabada uun baan u arkaye show. Waxay tiri wiilkii wuu i jeclaaday. Kabacdi guduhu galay. Gudaha markuu galay, gabadhii buu la hadlay oo maxaan ku rahdaye qaraabada ahaayeen. Wuxuu gabadha yay tahay? Gabadhana waa gabadh shaqaalaha layidhi. Gabadhi markaas wax inuu gabadha jecel yahay iyo wax lamida umuusa muujin gabadhi qaraabada ay ahaayeen. Ninkii wuu iska tegay maalinkii, sidiibuu ku maqnaa bay tiri. Anigana shaqadeydii baa sii watay. Ase ahaate ee maalinkii dambe wuxuu yimiday, guriguu soo laabtay iyadoo reerkii ay maqan tahay gabadhii. Markaasuu yiri tiri, gabadhii aaway? Hiblaahi aaway? Way maqan tahay weeye. Waxaan u baahanahay biyo, may sii kartaa amba shaah wixii yaala? Haabaan idhay tiri, maadaama oo ninka lay sheegay inuu gabadha qaraaba yihiin, saas daraadeed haabaan idhay tiri. Shaah baan usoo shubay, shaah iska cabay. Aniguna waxay tiri markaa TV-gan daawanayo, shaqadii iyo wixii waan dhameeyey. TV-giibu waxay tiri cabaari la daawaday. Wuxuu igu tiri gabadhaan sugi. Sidii buu gabadhii ku sugay. Gabadhi way soo daahday markaas, way soo raagtay, way imaan weyday. Markii imaan weyday, wuxuu igu tiri, walaalay, waxaan u baahanay lambarkaaga inaad siiso. Markaas aniguna waxay tiri wax telefoon ah waqtigaas maan haysanin haba yaraatee, laakiin gurigan ka shaqeynayo laynka oo caadiga oo lasoo wici jiray oo telefoonka guriga ahaa, laynkaas ayaa labay tiri. Waxaan ku tiri laynkaa waa iga soo wici kartaa, laakiin aniga wax telefoon haba yaraatee ma haysto. Markaasuu yidhi tiri laynka ma soo wici karo, ma raba xaafadda inay ogaadaan. Waxaan u baahanahay lambarkaygan ku qorayaay, isoo wac. Mideeda kale, meesha magaalada meesha caynkaas ah baan ku leeyahay meherad oo qaad lagu gado, meherad jaad lagu gadaa leeyahay. Halkaas haddaa soo martana waa is arki karnaa, haddii kalena guriga waan garanaya, waan soo laabanaya, laakiin waxba yaan lagaa dareemin. Okay baan idhay tiri. Ninkaan information kale iyo wax kale kama hayo, inay reerkan u qaraaba yihiin baan ogahay, wax waroon aba yaraata ka hayo kale ma jirta tiri. Asaatee ninka anigu marka ma ka helinay tiri, mana necbaadi mana jeclin, normal baan ka ahay. Ninka waxay tiri ma wacanin, mana raadinin, mana agmarin, sidii baan ku joogay. Maalinkii dambe waxay tiri aniga suuqa adeeg layga diro, adeeg doonay yaa show meesha uu sheegaya meheradu ku taalaa waa meeshaas. Kabacdi waxay dhahday meeshii anoo marayo ninkii arkay, wuu ila hadlay. Maxaad iisoo wici weyda? Waxaan ku dhihi tiri telefoonna ma haysto. Teeda kale labaadna de meel aan kaasoo wacaba mahayn, baxda kaasoo wacaya, qofan kaasoo waca ma jirto. Wuu qaaday tiri telefoon yar iisoo gaday oo tooshla ah. Tooshlii buu ii keenay, kaar buu ii geliyey. Tooshlii baa waxay tiri iskala hadlaa, iskala sheekaystaa. Wuxuu yidhaahdaa yidhaa bay tiri waan ku jeclahay. Hadduu yidhaa waan ku jeclahay.
Waa ku jeclaa hadduu idhaa, waan ku jeclahay, anis aragna hadduu idhaa, waxaan ku dhaabay tiri, ani xaafadaan ka shaqeynayaa because mashquul baa ahay. Habeenkii markaan cashadii waxaa hagaajiyo, maqribkii guriga agtiisa iigu imo. Guriga agtiisa iigu imaadaa, waxay tiri, guriga agtiisa iigu imaadaa, cabaaraan la sheekaystaa, waan ka tagaa. Marka sidii iyaday tahay, show ninkan wuxuu iga rabaa, bay tiri, mustaqbal iyo guur iyo waxaas. Teeda kalena waa nin gabdho badan magaalada show soo dhibaateeyay, hawshiisu badantahay, xataa qaar ilmo kusoo dhaleen, oo hadda markan aniga i rabo inuu guursado gabadh wuxuu ka cararayaa. Marka iyadana xaafadan agteeda ah ilmo uu ka dhalay, ilmo yaro hal sano jira uu ka dhalay baa joogta. Kabacdina ku xumeyn baaba ani lay guursan rabaa, gurigaa laygey rabaa. Hooyadii waxay tiri suuqay ku gadaa, ku iibisaa hilib. Aniguna islaanta hilib waan kasoo gadaa, laakiin iskuma aqaano shawa hooyadii. Asaatee markii dambe hooyadii korbuu iiga tilmaamay, isagaa i tusiyey, anigoo macnaha iyadu i tusiyey, iyadu waa i taqaanaa inaan wiilkeed macnaha isjecelnahay. Waraa idinku daalin, xiriirkii markaan waday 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 waday, tiri gabadhii, muddo waday muddo. Asaa haatee ninkaas wuxuu yidhaahdo aan idhaahdo ku jecela, markuu anaa kaa daran dhaho, marka la kulmana aan kasoo ordoon dhaho, shaqa guriga ii taala. Ninkiina uu sidaas marna waxay tiri waxa u baahanahayba ii qabto. Marka waan kuu sheeka dhaafay, waa idiin sheeka dhaafay. Waxay tiri asxaab baa lahaa kale oo gabdhihii wiilalan asxaab la ahaa. Tusaalahaan waxaa aadi jirnay, tiri, aroosyadan aadi jirnay habeenadii oo kale. Marka qaar aanu qaraabanahayna way ku jiraan asxaabta. Kabacdi aniga hawo kalaa ii shidan, bay tiri. Dantaydu waa inaan shaqeeyo oon xaafadda ka shaqeeyo iyo inaan asxaabtayda waqti la qaato marka shaqada dhameeyo, laakiin jacayl jacayl iyo hawshaas kuma jiray, tiri. Maalinkii dambe, waryaan kugu daalinayna, ninkii wuxuu yidhay, tiri, waan kusoo doonanayaa. Hayaan iska idhay, tiri, iyadoo oo aaban ka fiirsaninba oo waxaan isdhay, tiri, faamilkaaga amu yaqaan xaafadana ka shaqeysa halku kaasoo doonanay. Show ninka magaalada waa lays yaqaanaa. Waxay tiri ninku xaafadayada iyo dadkayagaba wuu raadiyo, wuu yaqaanaa. Kabacdi gabadhii waxay tiri calaa taxaal ninkii waan kusoo doonayaa buuri. Hayuu yiray, tiri. Aabahay buu aaday, aabahay buu iga doontay, wuxuu gabadhanaa rabaa. Aabahayna wuxuu ku yiri gabadheedaan soo weydiinayaaye, inantaydu hadday ku ogolaato na waan ku siin, de haddayna ku ogolaanina qasab ma jiro, ku yidhay, tiri. Kabacdi markuu siduu ku yidhi, aabihii wuxuu soo raadiyey gabadhiisii. Wuxuu yidhi, aaboy, ninbaa kusoo doontay caynkaasa, ninka raalim ka tahay? Waxay tiri waa yaabay oo waa naxay. Ninka beenbeenbayba waxaanay ka hayd khayaaliya, run bay ka hayd guurku baan isweydiiyey. Markaasaan adhay, tiri, aabo maya, anigu raallina kama yihi, ninkuna isagaa iska kiisoo raadsaday, anigana iska shaqaysto oo maxaan ku dhahday saas ku shaqeeyaaba raalli ku ahay. Anigu maxaan ku dhahday ninkan iyo jacayl jacaylkana waxaa sheegaysin ma garanayo. Saas miyaa ahay? Aabahay sidee ku hadhay, tiri. Ninkii oo cararayaa guriga iigu yimiday. Guriga markuu igu yimid wuxuu arkay, tiri, gabadhii oo qaraabadii joogta. Wuu iska noqday. Markii iska noqday lambarkiiba iga soo wacay. Wuxuu igu yiri caawa waa inaan is aragna, waa waajib. Hay halka guriga reerka agtiisa ay igu iman jirtay iigu imow baan ku idhay, tiri. Kabacdi meeshiiba iigu yimid. Wuxuu igu idhay, tiri, walaalay, war ma maqlaysa? Haa, anigu waan ku jeclaaday, inanku guursadaa rabaa. Hooyada iyo faamilkayga, dadkaygii, aabahayna waan u sheegay. Aabahana waxaan kaaga raadsada waa sharaf, inanku guursadaa rabaa. Markaas waxaan ku dhahay, tiri, walaa ani guurba diyaar uma yihi, hadda gabar yar baa ahay, ilaa 25 inta ka gaarayana inaan guursaday inaan howlahaa galo diyaar uma yihi. Teeda kale anigaaba shaqaalo dad u shaqeeya ee nolosheedu ilaa aysan iska bedesho, maadaama uu ciddan u shaqeynayana xaafadiina ay tahay, ilaa nolosheedu iska bedesho guur uma baahni. Haddaad isugaysid waa adiga iyo dee maxaan ku dhahay garashada, haddaad iska tegaysidna waa adiga garashada, laakiin hadda guur diyaar uma yihi. Ninkii wuu iska kii xanaajiyey. Wuxuu leeyahay, tiri, haddiiba aad i diido inta ku jajaro aan hilibkaaga bac ku riday, haddii kale waa inaad i guursataa. Adiga waryaan kugu daalina, waxay tiri gabadhi, ninkii waan isa soo dagaalay, car iyo car baa kusoo kala tagnay, adigoo xunoo aroos aaday baan ku dilayaa buu yidhay, tiri. Markaasaan idhay, tiri, waxaad iga qaadi kartid ee leedahay. Waxay tiri show ninka run bay ka tahay, aniga warba kama hayo. Arooskiiaan aadnay. Arooskii markaan aadnay, waxay tiri, arooskii kasoo baxnay, waxaan kasoo baxnay 2da habeenimo baan kasoo baxnay, tiri, ama 8 saac saa u taqaano habeenimo baan arooska ka imaanay anagoo toddoba qofa. Markan arooska ka nimi anagoo toddoba qofa, gabadhii waxay dhahday ninkii show meel guriga waxoogaa ka yar fog oo yar cidlo ah buuba igu sugayaaba.
Wuxuuba rabaabay tiri xoog intuu igu qaato inuu gurigoodii la tago ila baxsado. Kabacdi sidan hore u sheegay, markay dadkan asxaabta gabadha horta aroosyada la aado, qaar bay iyada qaraaba yihiin, wiilal iyo gabdho kamid ay qaraaba yihiin. Ninkii baa gabadhii laga reebay, qaar kala cararay. Maxaan ku rahday, waxaa la geeyey guri baa la geeyey. Gurigii ay ka shaqeynaysayna ku noqosho maba jirta, ninka hadduu la dagaalayo soomaa. Guri qaraabadeedaa la geeyey. Gabadha iyada sidii meesha ku joogto, ninkii magaaladu ka raaraadi ka raaraadiyey. Gabadha ninkiibay waxay raadisay markaa informationkiisa. Waxay tiri, ninka saan kuu rabo, bal informationkiisa raadi. Waa raadiyey tiri. Ninkii informationkiisa haddaa raadiyeyba, waa nin naagaha magaalada dhan soo dhameeyey oo laadar magaaladaba show ka ah. Halkana ka shaqeeyay, agteedana gabadhba cunug hal sanaa u hayso. Magaciisa markii la baqdo laga cabsado weeye. Aniga waxay tiri magaaladii kama tegi karo, waan ka shaqaystaa, ninkiina waa nin saasoo kale ah. Go-aan baan gaaray tiri, waxaan isray tiri ninkaas arooskan habeenkii aad hadduu kula dagaalana la dagaal. Kabacdi waxay tiri gabadha ninkii habeenkii labaad meeshiibuu iisii galay. Wuxuu rabay tiri inuu, maxaan ku dhahday, idilo. Anigana waxay tiri qof wadnuu xanuunaya intaas ka dhiga fadhiistay baan dhagax qaaday. Ninkiibaa dadka qaqabanayaan baa waxay tiri sujuuddaa ku dhuftay. Kabacdi maraan ku dhufto, toddoba qodob baa la tulay tiri. Ninkii aniga xabsigaa laisla kala gaayay. Qaraabadii oo dhan isku imaatay. Waxaa layidhi, ninow, gabadha maxaa ku dishay? Then toddoba qof oo, maxaan ku dhahaa, dadaa la socday, maxaa ku dishay? Markaasuu wuxuu yidhi, gabadha waan jeclaa, jecelkaas iga baxday. Oolta wariyaa idinku daalinay. Gabadhii waxay tiri ninkii saan isku jeclayn, waxay tiri mag lama siinin oo isaga isdaawee la yidhi. Maxkamaddana waxaa laga saxeexay haddii uu dar Ilaahay u dhimato inuu isagu dilay. Marka waxay barnaamijka waxay gabadha iigu soo sheegtay, waxaa la rabaa miyaa maanaa qaldanaa oo ninkaas inaan jacayl beena la jila maanaa ku qaldanaa, mise isagaa ku qaldanaa inuu xoog igu guursado oo xoog igu raadiyo? Macnaha sheekada waxaa laydinla soo wadaaga, asxaabta qaaliga, waxay tahay inaad sheegtiin ma gabadhaa qaldan mise wiilkaa qaldan. Fikradihiina soo cabira bal, wiilkiiyo gabadha kii qaldan.